Samaroontii oo wuxuu dhahayay Minnesota joogta, America dhan joogta, waxaa la wiilka way isku tuurtuureen, way isku tuurtuureen. Waxaa la dhahayay, wallaahi bilahi tala, waxaa la dhahayay si xun ay u galeen, si xun ay u galeen aan la dhahay, ma fahantay? So meeshaana taagantoo dhahaysa Queen Qaawane waana ceebeys. Waxaa lagaa ceebayna wiilkiiniya 2 sano ku jira, maxaa la dhahdaa, xabsi oda darees siin weydeen. Gadabgursigu waa xaasidiin soo mooged. Hadday kaasii socdaanna war bay sii wadaanaa la dhahay, hadday kuusoo socdaanna waxaa la war bay kuu keenayaan, mahana faa'iido kale ma laha, soo mogid. Wallahi bilahi talaa beenaa malaysin. Weligeena Gadabursi lama saaxiibin. Adduunka Gadabursiga adduunka ugu nacbanahana mugtahay. Dadkayga ma yihiin? Of course way yihiin. Ma jecelahay? No, ma jecli. Ilaahay wanaag muu rajeeya? Of course wanaag waa u rajeeya. Ilaahay meeshooda ku nabad yeelo. Ilaahay waxaa ku dhahay dhibaato ma tusiyo, because that's my people. But laakiin ma jecli, because maanta dhan xan iyo balaayo iyo niic iyo xumaan bay ka shaqeeyaan. Dadka kale adduunka waxay uga fiican yihiin ma jirto. Horaa loo dhahay, mataqaanaa, Gadabgursaa ka dhalina dhex joog joog. Aniga dee Queen Qaawana la dhahaa mugtaan, wax ma qariyo, anu wax ma qariyo mugtahay. Gadabursi ma ahay? Yeah, of course waa ahay. Wax may, do you think inaan jacayl u qabo? No. Do I give a fuck? No, because Gadabursi haddaan ahay anigu, mataqaanaa, maxay ga galay? Because hadaad ii wanaagsanta waa ii wanaagsanta, hadaad ii xuntana waa ii xuntahay. Markaa ku dhahay, mataqaana, qabiil ma aqaanana, saasa ku cadaynaysa qabiilaan aqoonin. Naagoo qabiilka iska lala leeya sheegay igu cayna, mataqaana, as laakiin inaan damqanayo anaa ma jeclayn be. Anaa markaa caynaysa iska qoslaya, mataqaana, dhahaya maxay u caynaysa, iska dhahaya. I don't care. Gadabursiga waxaa le maku sheegaa ka dhan la dhex joogjoogaa la dhahana ku sheegay, dhegeyso. Dadkaasito ayaga iskuma fiicna, xaasidiin waaye, mataqaanaa. Wallaahi waa bilaa tala beena umalsa, xaasidiin waaye. Ingiriiska yaa sheegay, ma fahantay? Faa'iido ma lahan. Nimcaan Hilaacsi u galee, mataqaanaa, fiirso. Waxaa la dhahay dadka oo dhahaya arkaya, mataqaanaa, Nimcaan Hilaac iyo ii sheeg, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, Ismaaciil Dana saaxiib waay, wax muu qabto. Nimcaan Hilaac afkaa ku dhegantihi horta. Nimcaan Hilaac ka hadha. Nimcaan Hilaac shalay wadankaan imaaday, ma fahantay? Shalay u imaaday. Muxuu u qaban karaa Ismaaciil Danan? The fuck, muxuu u qaban karaa? Nimanaa jira boqolaal kun oo sano ka hor jooga meeshaanayta, ma fahantay? Kuwaas waxay ugu qaban waayeen, kuwaas waxay ugu qaban waayeen. Nimcaan Hilaac wax alaali saaxiib kasta u yahay, mataqaanaa, Nimcaan Hilaac wax alaali wuxuu u qaban karaa ma jirto, ma fahanteed? Waa dadka oo, mataqaanaa, inankoogiyo jeel ku jira siday dadka kale iskaga dhaadhiciyaan. Naag libaax la dhacayeen xalay weeyaan dadkaanayto. Dadkaanayto ma aragta? Ana markaa idin leeyahay, mataqaanaa, shaashada ii garaacniyo yaan leefka layga xirine, because way xaasidiin, way shaashada ii garaacno koogiyo life ku jirayaa. Waana saddex qabiil oo yar Gadabursigan kuu sheegay: kuwa Habar Cafaan la dhaho, kuwa oo Maxamed Case la dhaho iyo kuwa oo Makaahi la dhaho waay, moogtahay? Waa saddexdaa qof. Saddexda qofba waxa weeya, mataqaana, Makaahilka ugu badan mise Maxamed Casaa ugu badan, arana wax badan ma aqaani ba. Makaa anaa ku sheegay, dhegeyso, reerka dhan sheekadooda anaa wejiga kaa saaray maanta, dhegeyso. Allahuma salli calaa, Makaahilku waa laba qof, Maxamed Casu waa laba qof, Habar Cafaantuna waa laba qof. Adu waa lix qof reerka dhani, fahantay? Lix reerka dhan waa lix qof. Lixdaa qof isma arki karaan. Lixdaa qof qofna qof ma arki karo, qofna qof indhaha kama qaadi karo. Waxaan ku dhahay hadda Ismaaciil Danan qabiilkiisa, wallaahi waa bilaa waa tala. Ismaaciil Danan haddii adres lagu haysto, mataqaanaa, Ilaah baa idinku dhasha, hadday run tahay, mataqaanaa, oo shakaas xaqiiq tahay oo Ismaaciil Danan, mataqaanaa, adres lagu haysto, anaa adreskayga siinaya. New York imaana, ii sheega please, anaa adreskayga siinaya. Haddii xaqiiq tahay sheekadaasito, mataqaanaa, oo adres lagu haysto wiilkaasito, adreskayga anaa siinaya. One thing aan ku ogahay, Gadabursiga inay xaasidin yihiin le ku oga aniga. One thing aan ku ogo xaqiiqa, mataqaanaa, Gadabursiga in haddaanad Gadabursi ahayn aad ku dhex noolaan karto ood weligaaba dhex joogi karto, oo waxaan ku dhahay dad hadday kula hadlaan xataa way kuusoo baxayaan, mafahantay? Gadabursiga, mataqaanaa, haddaanad Gadabursi ahayn waad ku dhex noolaan kartaa. Gadabursi ma tahay, kuma dhex noolaan kartid, because ayagaa adduunka iskugu daran. Qabiil kasta saas waaye, way is cunaan ba. Gadabursigu, mataqaana, waxbay sii dheeryihiin. Garagursi arano, garagursi, Gadabursi wax la dhaha maxaan ka ogahay? Ma aqaaniye. Dayaana xaasidiin, dayaana xaasidiin, wallahi bilaata xaasidiin waay. They are not xaasidiin, abayo, they are gob. Anaaba kuu sheegay, but they are gob for other people. Maantaba kuu sheegay, ma fahantay? Dadka kale way u fiican yihiin oo waad ku dhex horaa loo dhahaa, ku dhahay mahmah oday 80 meedii jiraba wuxuu dhahay Gadabursi ka dhalan dhex joog joog, ma fahantay? Gadabursi haddaan ahayn, Gadabursiga waad ku dhex noolaan kartaa. Gadabursi ma tahay, kuma dhex noolaan kartid. Gadabursigu waa xaasidiin.
Qabiil idinku de mataqaanaa qabiiladiinu ma fiicno, moogtahay, waad ammaantiin because just waxaa u ammaanaysaa mataqaanaa just qabiilkaas waa ka dhashay. Qabiil kasta hadday Queen Qaawan lahaan ahaan lahayd, ma aragtaa, saasaa looga hadli lahay. Ba adi waxaa ku qaadaysa mataqaanaa waan ka dhashay, waa reeb, maxaa igala oday baa iga dhalay aniga. Do you think I give a fuck? Oday islaam baa iga dhalay, oday iga dhalana tafiir badan maba laha abaheeye. Odayga dhalana Gadabursigaan ku sheegay, dhegeyso, reerka kaliya ugu wanaagsan mataqaanaa, wallaahi bilaahi tallahi mataqaanaa insan bay ku sheegay, reerka kaliya ugu wanaagsan mataqaanaa waa reerka anuu ka dhashay. Reer Nuur baa la dhahaa mataqaanaa. Way ka ilbaxsan yihiin Gadabursiga, way ka reer magaalsan yihiin, way ka caqli badan yihiin, way ka aqoon badan yihiin mataqaanaa. Ee yaa reer Nuurka, wallahi isna like reer Nuurka waa ka dhashay maahana ina amaanaya maahan. No, reer Nuurka Gadabursiga kale way ka ilbaxsan yihiin, weligoodna way kala baxsanayeen adduunka inta ku nool. Reer Nuurka iyo Gadabursiga mataqaanaa isku mid maahan. Reer Nuurka iyo Gadabursiga mataqaanaa isku mid maahan. Arana waxay reer Nuur Gadabursi u noqdeen baa fahmi waaye. So waxaa kala dhan mataqaanaa faa'iido ma lahan.